Dhakhaatiirta dalkana waxba ima qabanayaan, waxba laga qaban waayey. Dee qof kastoo islaam ah oo muuqaalkayga arka waxaan leeyahay Ilaahay dartii Alla soo caawiyo.
Wax walba horta Ilaahay baa keena caafimaadka iyo cudurkaba, Ilaahay isagana qaadi kara, laakiin way la cadiban tahay wallaahi, in badan baan jaarnahay.
Caruurta markaa caafimaadkooda aad iyo aad buu iga hooseeyaa. Waxaan dalka dibadiisa ugu qaadana ma haysto. Ilaahay dartii Alla soo caawiyo baan leeyahay.
Oo mataanahoo wadnaha waxaan kudha ka daloosho laleeyahay hadday dhakhaatiirta sheegayaan.
Dhakhtarka wadnahan geeyey, wuxuu igu yidhi dhakhtarka wadnuhu waa qalitaan dalka dibadiisa ah.
Hooye Sahre Cabdi Jaamac waa hooyo ku nool magaalada Hargeysa, waxayna haysataa ubad fara badan. Laba ka mid a ubadkaasi oo labaduba ay yihiin gabdho ayaa waxay la daalaadhacayaan xanuunno haleelay. Mid ka mid a wadnaha ayaa daloola, waxaanay sheegtay inaan dalka gudihiisa xaaladeeda waxba lagaga qaban karin, halka ta kalena ay la daalaadhacayso xanuunno dhinaca neerfaha ah, taasoo sababtay inay baarleys noqoto. Haddaba hooye Sahri waxay ka codsanaysaa ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba inay soo caawiyaan hooyadani dhibaataysan. Laba haweena oo iyaguna la jaara hooye Sahra ayaa ka warramay xaaladda hooye Sahra iyo familkeeda, waxaanay ummadda muxsiniinta ka codsadeen in hooyadani lasoo caawiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh meel kastay joogaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkaa usoo galay miidiyahaas labada caruura iga xanuunsanaya. Inantaa yari jiifta waxay jirtaa 6 sano. 6daas sanoba dhakhaatiirta Hargeysa iyo unbaan wadwaday oo aan geeyey, dhow dhakhtar baan geeyey. Markaa waxaa laygu yidhi waxba laguma qaban karo, xididada maskaxda ee hashkudaynaya igu yidhaaheen, kiniinun baan intaa ku waday, markaa waxba laguma qaban karaa laygu yidhi. Tan kale ay igu soo darsanto hadda imika jirta 11 bilood, taasina wadnaha daloola. Dhakhtarka wadnahan geeyey, wuxuu igu yidhi dhakhtarka wadnuhu waa qalitaan dalka dibadiisa ah. Dee labada xaaladood baan haystaa. Dhakhaatiirta dalkana waxba ima qabanayaan, waxba laga qaban waayey. Dee qof kastoo islaam ah oo muuqaalkayga arka waxaan leeyahay Ilaahay dartii Alla soo caawiyo. Ilaahay dartii, Ilaahay isagaa subxaana watacaala Ilahay baa caawiyo. Ilaahay dartii Alla soo caawiyo, Allayna soo duceeyo. Carruurtaa yaryar way iga xanuunsanayaan. Talabaada kale waxaa ii dheer 24 saac mar kasta joogta waxaa ii dhakhtar inaan maxay qof dhakhtar la noolo, mar kasta dhakhtar kusii socota, maadaama carruurtii aanay ii caafimaad qabin, xumadda, maxaan dhahay, shubanka, maxaan dhahay, dhakhaatiirta kale intaa ku noqnoqonaya igu badan. Caruurta markaa caafimaadkooda aad iyo aad buu iga hooseeyaa. Waxaan dalka dibadiisa ugu qaadana ma haysto. Ilaahay dartii Alla soo caawiyo baan leeyahay.
Walaashan Sahra caruurtan way la cadiban tahay. Wax walba horta Ilaahay baa keena caafimaadka iyo cudurkaba, Ilaahay isagana qaadi kara, laakiin way la cadiban tahay wallaahi, in badan baan jaarnahay. Inantaa yare hore in badan bay lasoo tacaashay, iminka tan baa ugu biirtay. Inta u badan caruurtii inta joogta waxay kaga jirtaa waa dhakhtar, iyaduna way daalan tahay, caruurteedana maxaan ku dhahdaa ayay way la daashay. Ilaahay baan u baryaynaa horta marka koowaad inuu Ilaahay carruurta ka dulqaado, maxay ahayd tole xanuunka, caafimaad ugu bedelo. Ummadeena muslimka ana intii caawin karaysa ee wax ku tari karaysa Ilaahay dartii weydiinayna inay wax kusoo caawiyaan, ay kusoo taraan, nin waliba wuxuu kari karayo. Waanaynu u ducaynaynaa in Ilaahay ka dulqaado, Allaha ka dulqaadaynu leenahay.
Inantan Sahra oo aanu darisnahay, awlaaddaa yarar ka xanuunsanayso, taa yari 6 sano jirto oo 6daa sano ay jirtayba ay la tacaalaysay, tan yaroo 11 bilood jirtay oo anigu aan joogayba dhalashadeedii ayana waxaan ku dhahdaa wadnaha oo mataanahoo wadnaha waxaan ku dhaha ka daloosho laleeyahay hadday dhakhaatiirta sheegayaan. Waagii baryana ula socoto inay dhakhtar iyo tacaal. Ilaahay uun baynu u baryaynaa. Horta wax xanuunka ka qaadi kara waa Alle, laakiin muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inantaa inay awlaadda kusoo caawiyaan waxay kari karaan. Ilaahay baan uga baryaynaa wax wanaagsan iyo wax fiicanba Ilaahay baan uga baryaynaa, laakiin caawimaadu ummadda islaamka waxaan uga baryaynaa inay soo caawiyaan waxay kari karaan.
Maanta walaalayaal, gacanteenna ayay soo eegayaan. Wixii aynu horumarsanno Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ayaynu ka helaynaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin uu ku tilmaamayey, almuslimu akhulmuslim, waxaa ka mid ahaa qofka ka fayda oo ka dulqaada qof muslima warwar iyo xanuun iyo murugo uu dareemayey, Ilaahay maalinta qiyaame ayuu dhibaatooyinkeeda ka dulqaadaa. Waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qofka qof muslima astura oo ka astura baryada iyo dadka inuu u baahdo oo isagu wax ugu deeqa, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka asturi doonaa Oo uu asturi doonaa ceebihiisa maalinta qiyaama.